Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiisa badan. Barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cristiano Don oo habeen qurux badan uu isagu soo maray, islamarkaana habeen cajiiba uu isagu sameeyey. Ninkan iyo rikooradii uu dhigay Messi ha ka reebin oo habeen qurux badan isaguna soo maray. Barça oo dabaaldegaysa, taageerayaashooduna waxay ku heesayaan: "Waan soo laabanay oon soo laabanayoo tikataakadeennii way soo noqotay." Cushaaqda Blaugrana iyo weliba waxay habeenkii xalaytole ay dhigeen iyo mucjisada ay sameynayaan kuwan, walle waxaa soo dhowaatay wakhtigii la lahaa Ilaahay iguma aadiyo. Ma dheera waxaa Barcelona xalay ay bilowday oo aan aragnay haddii ay ku socoto in dhowaan laga ducaysan doono. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United kufkufideedii kadib, ninkii Solskjaer ah wuxuu leeyahay: "Aniga ilmahaan haysto waa iska yaryar yihiin, kuwa Liverpool oo kale ma haysto, sidaasi daraaddeed tabartayda i ciishay." Ninkii Kane ahaana wuxuu weerarayaa ninka la yidhaahdo Martial, islamarkaana canuga meel kasto waa laga weerarayaa. Rikooradii Barcelona, Zlatan oo isagu cajiib dhigay iyo weliba Riqui Puig. Hore maxaan idiin iri? Reer Barça, canugan waa mid mustaqbal leh. Xalay tole intii daawatay kooxda kubadda cagta Blaugrana waa la soo safay oo weliba bedelka ayaa laga soo kiciyey. Fariintii Bruno uu soo diray Manchester United intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kasta oo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiise badan ayaa shalay toola la ciyaarayo. Haddii aanu dulmarno kulamadaasi, weliba rikooradooda iyo weliba waxyaabo badan ayaan ku haya oo barnaamijka aan kugu soo gudbin doonaa. Marka waqti isagama qaadi doono kulamadaas, intooda badan waanu falanqeynay. Leicester waa habaaran tahay iyaduna markii maaragtay meel dheer loo socdo ay iyaguna meelaha maaragtay gababa'leeyaan oo iska jiiftaan. Naadiga kubadda cagta ee Burnley ayaa garaacday wiilashaasio. Jamie Vardy iyo saaxiibadii waxay ku horkufeen kooxda kubadda cagta ee Burnley, 2 gool iyo gool ayaa iyagu lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta Leicester oo doonaysa iyagu meel dheer iyadu inay gaarto ayaa la tilmaamaya xidiga Barnes la yirahdo gool inuu u dhaliyay, laakiin Wood iyo weliba xidiga Westwood ayaa ka shaqaystayoo 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Naadiga camaaleqada weyn ee naadiga Manchester United ayaa la tilmaamaya shalay xaboot sida iisoo wacaya reer Manchester. Wuxuu ku leeyahay: "Hadda inaad sii sheegtid aba noo rom." Maxay yidhahdeen mataqaanaa? War inaad si falanqaynta inta aysan bilaabaninba inaad sii sheegtid oo ciyaarta maaragtay kahor inaad soo gelisid. Maxaa dhacay? War kuwaas 2 iyo 2 gool iyo gool hadday naga helaan ay nasiib leeyihiin. Marka wixii ku dhacay walle laba meel isu sheegtay waa la waayay. Maxaa ka rabtaa? Nadiga kubadda cagta Manchester United tababarahoodii xataa wuxuu lahaa: "Annagu Liverpool war 30 sano miyaan annaga horyaalka war Liverpool 30 sano ka moogeyd, war annaga 6 sano baan moognaa keliya. Ilaahay naguma nama tus 30 24 sano hadda dhiman inaan moogaano." Laakiin wixii lagu dhigay 24 sano malaha xusuus la-aan inay joogaana laga baqaya, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United shalay tol waa laga shaqaystayoo ciyaar xiiso badan oo garoonka Anfield iyagu ay tageen, markaasoo iyagu ay ku ciyaareen halkaasi, islamarkaana Salaax iyo weliba xidiga Virgil van Dijk, ninka birta ah, ninka dheer, ninkan wax badan ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool kusoo kordhiyo, nin cajiiba, nin absolutely fantastic oo aan la heli karaynin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool marka sidaas ayay kaga adkaatay kooxda Shayaatiinul Xumur. Falanqaynteeduna waaba daawateenba, sababtoo ah falanqayntu innaga waxaan u sameynaa si qofka inta taatika aan waxyaabaha garoon gudihiisa ka dhaca iyagu ay u ogaadaan.
Haddii aanu nimaano horyaalka wadankaasi Talyaaniga, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta ee wadankaasi Talyaaniga ka dhisanay Juventusna kulan xiiso badan ayay ciyaartay. Iyaduna naadigan ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool in Parma iyadoo ay ku garaacday. Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya iyagu 43 daqiiqo iyagu gool inuu ka dhaliyo kooxda Parmaleska, balse waa laga soo barbariyay 55 daqiiq markay ahayd, balse wuxuu ku ciqaabay 3 daqiiqo kaliya ayuu u baahday si goolka kale isagu uga dhaliyo, 2 gool iyo gool uga dhigo ninka Cristiano. Ninkani waa cajiib, ninkani waa fantastic, waa mid kamid a kuwa loogu jecel yahay, bal mid kamid a kuwii taariikhdan ama koonkan kubadda cagtuba ugu fiicnaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waqti iyadu aan la kufin ayay iyagu meelaha gababaaleeyaano, iyaguna waa ahaa barbara ayay galeeno. Naadiga kubadda cagta Inter waxay bilowday wixii lagu yaqiina kooxaha horyaalka wadanka Talyaaniga, waa soo tartamayaan isbuucyada ugu dambeey markay gaaraan naadiga kubadda cagta Juventus horyaalka la tegaysa. Hadda durba afar dhibcood ayaa la tilmaamay hogaanka inay ku hayso naadiga kubadda cagta. Wixii faloobyada adduunyadana waa qaateen Manchester, wixii faloobi ahayd way ka xaabsatay, kuwa kale hadda waxay ka qaadanaysa Giroud, Chelsea ka wadaa, waxna laguma tarayo, ma garanayo. Hadda Inter waa ay fiicnaad baryahan, laakiin shala barbarihii ay gashay lama garan karo. Inter baryahan falsafadeedu ma xumayn, laakiin Inter waxa waaye wareerka waayaha keena baa lala leeyahayo. Inter sidaas ayay u kuftay, laakiin naadiga kubadda cagta Milan waxay soo wado ma sahlana. Milan waxaa leeyahay Milan absolutely fantastic ayay noqonaysaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Milan xidigaheedu waxay leeyihiin waxaanu u baahnayn nin hogaamiye ah, waanu helnay. Sababtoo ah naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa la tilmaamaya Udine iyagu markaasi gool ayay kaga hormartay Udinese, markaas ayaa Rebic kaga soo bareejeeyo, laakiin haddana Theo Hernandez ayaa u saariyey, waa laga soo bareejeeyey, iyaguna aakhirkii Rebic ayaa markaasi u dhaliyo. Laakiin hogaamiyaha dhabta ee garoonka yuu ahaa miyaad garanaysaa? Ninka la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic, sababtoo ah wuxuu geliyey kooxda roox, islamarkaana waxay doonayaan mar waliba inay gool dhaliyaan oo dagaalamaan. Sidaas daraaddeed waan ku hayaa Zlatan rekoorkiisii. Nadiga kubadda cagta Barca way badisay, gool iyo waxba ay ku adkaatayo, laakiin haddana kulamadaasi oo idil way dhaceen horyaalka wadankaasi Spain oo kale waa Barca ayaa ciyaartay Real, habeen hore ayaanu falanqeynay, laakiin Valencia waa la garaacay. Laa ilaah, kooxda isbuuca dambe u socota Barcelona afar gool ayaa Mallorca ka kicisayo. Nadiga kubadda cagta Mallorca ayaa afar gool ku garaacday ee Barna Atletico ayay habeen horeba sii garaacdayo. Marka Athletic Bilbao iyo Celta Vigo barbara ayay galeen, kuwaasina waxay ahaan horyaalka wadankaasi Spain. Jarmalka aan nimaano, in badan oo cushaaqda Jarmalka ayaana soo weydiiyo. Jarmalka kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich wixii goolal ahaa Bayern Munich waxay ku xarqisay kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Hertha Berlin kooxda la yiraahdo afar gool ayaa lagu xaqeeyay. Thomas Muller ayaa 60 daqiiqo ka dhaliyay, Lewandowski ayaa laba gool isaguna ayaa penalty ka dhaliyay isaguna oo 2-0 ka dhigay 73 daqiiqo. Thiago Alcantara ayaa isaguna ka dhaliyay, Ivan Perisic ayaa ku soo xirayo. Afartaasi gool ayaa la tilmaamaya inay iyagu ku adkaatay Bayer Leverkusen. 4 gool iyo gool ayay kooxda kubadda cagta Paderborn iyagu uga adkaadeeno. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyaguna koobka Faransiiska ay ciyaarayeen, gool iyo waxba Pablo Sarabia ayaa u dhaliyo, marka sidaas ay ku adkaatay. Haddii aan nimaano marka rikooradii horyaalka wadankaasi Jarmalka, nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa lagu leeyahay Hertha Berlin afar kulan oo iyadu unbeaten ay ahayd ayay soo gabagabaysay, islamarkaana saddex ka mid a clean sheet ayay haystay. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa Bundesligaha laba laacib oo ka ciyaara, haddii uu noqon lahaa Lewandowski iyo weliba xidiga Timo Werner, 20 gool inay dhaliyaan, isla markaana 18 kulan iyadoo la marayo midkiiba 20 gool inuu dhaliyo iyadoo 18 kulan ugu horeeya, waxay tahay mid cajiib oo markii ugu horreysay ka dhacaysa. Thiago Alcantara markii ugu horreysay ayuu dhalinayaa muddo sanad kadib. Perisic sidoo kale wuxuu dhalinayaa goolkiisii ugu horreeyay shan isku day oo markaasi isku dayay uu ku tuuray kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Santiago Ascacer ayaa la tilmaamaya isagu kulankiisii ugu horeeyay ee isagu laacib ahaan oo Hertha Berlin isagu u ciyaaro ayuu markaasi ciyaaray horyaalka wadankaasi Bundesliga. Kan Argentineska ayaa isagu lagu leeyahay waa laacibkii labaad ee kooxdaasi tan iyo markaasi isagu sanadkii 2009-ka xidigaasi Cofre isagu uu ciyaari jiray. Haddii aan nimaano horyaalka wadanka Talyaaniga, Zlatan Ibrahimovic xidigan waa xidig ka mid ah kuwa loogu jecel yahay waqtiyo, laakiin weli rikoore ayuu sii burburinaya. Kulankii Udine ayaa lagu leeyahay Opta waxay ku waramaysaa islamarkaana sheegaysaa ninkan inuu gaaray, islamarkaana wuxuu noqonayaa laacibka ugu horeeya isagu degdeg ku gaara 150 guul ah, islamarkaana horyaalka Talyaaniga iyo Calcio uu ka guuleystay. Macnaha 150 guul inuu ka haysto weliba sida ugu fudud ay ku gaaraya. Ibrahimovic wuxuu 150-kaasi guul ku gaaray 222 kulan oo Calcio ah. Hore waxa uu rikooradaasi u haystay ninka la yidhaahdo Cambiaso Intera, isagu wuxuu ku haystay 230, 150-kiisa guul. Sidoo kale wuxuu isaguna xidiga la yidhaahdo Insigne oo isaguna nadiga kubadda cagta Napoli ayaa ku haystay Iyo weliba Maicon oo kooxda kubadda cagta Inter Milan 232 ayay ahaayeen. Marka Zlatan isagu waxyaabahaas oo idil waaba uu dardaraya. 222-kiisa kulan isagu wuxuu ku gaarayaa 150. Sidaas mar kaalinta koowaad ayuu ku jiraayo, mar waliba ninkan meesha ugu sarreysa ayuu markaasi isagu fadhiistaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo habeenkii xalay tole bandhig cajiiba ayay samaysay, islamarkaana waxay ahayd mid iyadu markaasi aan la joojin karayn. Liverpool siday u gashay kooxda kubadda cagta United waxay ahayd wax iyagu ay kusoo qarwi doonaan xalay, xataa in badan iyagu United malaha hurdamay arag. Van Dijk ayaa la tilmaamayay, saaxiibkiisa Salah ayaa u qabeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United, bootadoodiina lagu duugay garoonka Anfield. Garoonkaas horaan idiin lahaa waa lama galay. War ka leexda dadkan Liverpool baa la yidhaahdaa, sanadkan la iskuma taago. Waxaa la yidhi dee lafkaawin waa idin jibisaa. Horaan idinku sheegay, ma yeelaysaan hadda reer Manchester. Shalay dhan waxaad ku jirteen waa yeelaynaa, waa jijibinaynaa, waa sameynaynaa. Akhirkii marka idinkaan la soo jabsaday. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la leeyahay kooxaha horyaalka Premier League oo idil kooxa ka badan ma jirto. Marka haddii ninkaas ma isku taagay, marka ninkaas war waxaa lagu leeyahay koox Premier League ka ciyaarta oo kooxda kubadda cagta Liverpool aysan garaacin ma jirto. Markaan ku leeyahay lafkaa waa ku jibisaa, been maaha, waa taa, waa ujeedaa. Klopp iyo wiilashiisa ka hor leexda, idinkaa isku taagay. Maxaa isugu taagaysiin? Tabartiina ma kuwii idinka waawe, idinka fiicnaa, idinka beesa badnaa, beesa idinkuma yaree, laakiin bakiila inaad noqoteen baryahane. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa tabar weysa. Markaas Pep Guardiola muxuu leeyahay mataqaan? War ka waran Liverpool baa la yiri. Muxuu yiri mataqaan habeen hore? War wuxuu yiri kaalinta afraad iyo saddexaadan iyo afraad iyo kaalmaha Champions League lagu soo baxo ayaan ka fikiraynaa buu yiri. Sheekada dhan jawaabta intaasoo kusoo gaabiyey. Solskjaerkiina meelahu maaragtay bootena marka afkiisa ma la xeera ninkaas. Liverpool ayaa waxay dhalinaysaa mid kasta 22-kii kulan ugu dambeeyay iyadoo ay ciyaarto gool bay dhalinaysaaba. Kooxaysan gool ka dhalin ma jirto. Marka maxaa ka rabtii? Marka ma jirto koox sidaas samaysa. Kooxda kubadda cagta Arsenal sidaas samaysa lagu leeyahay, 38 kulan ay shabaqa soo taabanaysa kooxoodu oo hore u dhigtay rekoorkaasi. Salah isagu wuxuu gool ka dhaliyay 23 ka mid ah 24 kooxda Premier League. Swansea FA Cup-ka ama Carabao Cup-ka meelahaas oo kusii babalansan doona marka, maadaama Championship ay jirto. Alisson isagu wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeya lagu leeyahay ee markaasi caawiye ka noqda tan iyo Pepe Reina. Alisson marka ninkaas oo kale waan la helaaba hadda Liverpool. Marka Liverpool ka hor leexda, maxaa yeelay 91 dhibcooda laga helaystaa, 93 dhibcood oo looga baahnaa lagu leeyahay 91 waa la keenay. Marka kuwaasaad ku aadaa marka warkooda. Marka halkaa baan isaga joojina, maxaa yeelay ma dhamaanayo ilaa iyo Britol haddaan wadnaba. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona aan nimaano. Barcelona xalaytool waa laga yaabay. Ninkii Messi ahaa gool buu u dhaliyey, weliba goolkaasi u dhaliyey wuxuu ku hogaaminayaa guushii ugu horreysay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien. Markaasuu kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ar habeenkii xalay waa laga yaabay kuwan. War Barcelona xalay waxaa la yidhi kuwan masaasa Barcelonadii lalahaa Valverde waaye Ibalamiya waryaa igu aadiyo lalahaa xalay kuwo badan waa dhamaysan kari waayeen, waa baxeen ciyaarta markii ay nus maraysay arkaan nin walba waxa waaye mid iska damiyo seexda, mid iskoolaan leeyahay biridho, mid kan baan leeyahay yidhaahdo. Marka casrigii la yaqiina Barcelona saasaa la rabaa, dadka inay idinka baqaan baa la rabaa. Laakiin marka ma aragtay nin kastaba idinku dhiirado oo nin kastaba uu niyeysto maaragtay inuu maaragtay Ilaahay igu aadi idin yidhaahdo, made waxa waaye ilmaha waxaa la rabaa inta aysan maaragtay idin soo gaarin inay yidhahdaan Ilaahay iguma soo aadiyo. Kuwa Liverpool waaba gudbeen waxaasiyo kuwa waaweynkii Ilaahay ka baryaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay 1005 baas ayay sameynaysaa. Waa 1005 baas. Qaybtii hore 500 oo baas ayay samaysay. Waa lagu leeyahay baryahan lamaba sameynba. Valverde iska daa waqtigiisii, waxay soo xasuusanayaan waqtigii Pep Guardiola kooxdan uu waday. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona malaha Quique Setien qabkiyo Kiki kaya mooyaane qalbiga Pep Guardiola inuu idinkaga naqdaan u malaynaya. Sidaas daraaddeed ciyaartooydil waxay sameeyeen 1005 baas oo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Imise ayay saxday miyaa taqaanaa? 930 baas ka badan ayay saxday lagu leeyahay. Ka waran 1005 baas nin sameeyey oo 900 iyo xoogaa saxay? Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona si wanaagsan ugu ciyaartay. 18 shuud ayay samaysaa lagu leeyahay, lix ka midana gool ayay ku aadanayeen. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona shaqaa joogtay, macnaha haddii Suarez joogi lahaana way ka faa'iido badnaan lahayd. 83% ayaa lagu leeyahay kubaddii Barcelona garoonka ayay ku haysatay. Sidoo kale weliba tiki-taka goolka sidii lagu dhaliyay miyaad garanaysaa? Ninkii Vidal ahaa a cirib dhiibaya baan kuri, kubadda gadaal gadaal u dhiibay, cirib inkastoo laakiin gadaal u dhiibay aan isagu sii jeeda. Marka Quique Setien kulankiisa ugu horeeya bandhig cajiiba, weliba gooshiisa waa uu difaacday, hal gool waa uu ku badiyey. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay 29 kulan oo xiriira garoonka Camp Nou ninka ugu tagaa waa Allaha aruuriyo. Macnaha waxay tahay halkaas kumaba guul daroodaan. Halkaa looga badiyo goorma ugu dambeysa miyaa taqaanaa? 2018-kii, waqtigii naadiga kubadda cagta Real Betis iyadu waxaa waday macalinkan hadda oo Barcelona wada ayaa waqtigaasi waday, 4-3 ayaa Barcelona lagu garaacay. Tan iyo waqtigaasi garoonkaasi Barcelonaha ugu tegin. Liverpoolshan hadda maaragtay calankeeda Iyadoo Yurub oo idil ka babanayo ayaa tagtay halkaas, maaragtay, Alisonka kusoo wareeray. Marka halkaas isku tegin idinka. Nadiga kubadda cagta Blaugrana marka waxaa leeyahay Messi isagu wuxuu dhalinayaa goolkiisii 14aad, isla markaana isagoo horyaalka uu ku hogaaminayo. Sidoo kale Messi ayaa lagu leeyahay 12 gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Granada marka uu ka hortagay kooxdan. Baasaska kooxda kubadda cagta Barcelona weli ma dhicin inay gaaraan 1005 baas tan iyo 25-kii November 2012-kii. Waqtigaas kooxda waxaa ahay Villanova, Tito Vilanova, haraagii Pep Guardiola meesha ku harsanaa. Laakiin hadda Barcelona waxa waaye, war Ilaahay naguma soo aadiyo kuwaas. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona sheekadeeda halka haddii aanu kaga gudubno, horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga habeena qurux badan ayay u ahayd labada odayo. Messi haddii uu naadiga kubadda cagta Blaugrana isaga gool ku hogaamiyey, ninkii Ronaldo ah kooxdiisa isaga ayaa fakiyo. Ninka Cristiano laba gool buu dhaliyay haddii odayga Messi gool u dhaliyay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigeeda gool inuu isagu ku hogaamiyey. Kooxda kubadda cagta Juventusna isaguna laba gool u dhaliyay xidigeeda Saarukh Madera Cristiano Ronaldo. Haddaba labada xidig way isu jawaabayeen, kana dhalinaya, kan kala dhalinaya, laakiin haddana Messi weli wuxuu awooday baa lagu leeyahay Ronaldo inuu ka sarmaro, isla markaana golasha marka laga hadlayo Messi ayaa la tilmaamaya goolkaasi isagu u dhaliyay inuu ka caawiyo weli inuu ka saramaro. Isla markaana Messi ayaa Barcelona waxa uu u ciyaaray 467 kulan, sidoo kale wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo 433 gool. Sidoo kale Cristiano ayaa la tilmaamaya in 432 isagu gool u dhaliyay, sidoo kale 536 kulan isagu ciyaaray nadiga kubadda cagta Real Madrid oo Spain, sidoo kale Manchester United Ingiriiska iyo Juventus ayuu sidaas u sameeyayo. Marka intaasi kulan oo u sameeya lagu leeyahay shanta kulan horyaalada waaweyn marka laga tago Sporting Lisbon, waxaa lagu leeyahay ninkii Messi hal gool ayuu sarreeyaa weli. Marka hal habeen oo hat-trick dhaliyo waa dee imaan, kana waa dhalinaya. Marka labadooda waa isriixriixayaan, labadooda sheekadooda ma geli karno. Kuwa kale waa lagu turtuuri karaa, laakiin labadan waxooda waxa waaye labadan marka waa hir socday ku qaadin. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay xidigeeda lagu magacaabo Anthony Martial weerar baa lagu soo qaaday, weliba weerar ba'an. Wuxuu leeyahay ninkan meesha nala soo istaajiyay, ninkii Roy Keane ahaa, nin dhib badan buu ahaa. Ninka Roy Keane la yiraahdo nin qayladiisu maaragtay marka uu afka furto aan la joojin karin buu ahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United halyeegeedii hore Roy Keane ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United ninka weerarka u qaabilsan, markaasuu weerar ku qaaday Anthony Martial. Wuxuu sheegaya kulanka derbiga waqooyiga England markaasoo kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur la soo rogay, halkaasoo garoonka lamagalayga bay tageen. Maxaa igeeyaa ka soo raacday, maxaad ka rabtahay? Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya laba gool waxba in lagu soo garaacay. Martial ayaa leeyahay isagu kulankaasi fursad qaali ayuu lumiyo, gool ayuu dhalin karay. Sidoo kale waxaa jirtay fursado badan oo isagu taabashada zaa'idka ay ka lumisay. Martial wuxuu yimid Manchester United ayuu yidhi, weeryahanada waaweyn waxay dhaliyaan goolal kulamada waaweyn ayuu leeyahay. Isagu waa laacib yaqaana sida kubadda loo dhiso buu yidhi, laakiin waxaa waajiba inuu dhiso. Sidaas daraaddeed ma jirto cudur buu yidhi, haddii aad weyn tahay waxaa waajiba jamaahiirtu inaad gool u dhaliso, islamarkaana aad shabaqa soo taabisid. Sababtaasi Martial ma aha mid fiican buu yidhi oo Manchester United ma aha macnaha heerkii laga rabay Manchester United ma. Marka waxaad meelaha la taagantihi Martial buu leeyahay idinkuna marka dadka marka ay wataan Salah, Sadio Mane, Firmino iyo kuwa kale, markaasaa Martial meelaha lasoo istaagaysiin buu leeyahay. Ninkan maaha aniga ee waa ninkii kooxda kubadda cagta United soo maray ee la yidhaahdo Roy Keane. Haddii aanu eegno tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer, isaguna meelaha ayuu maaragtay iska fariro qaniinsanayaayo. Nadiga kubadda cagta Man United macalinkeeda Solskjaer ayaa isaguna wuxuu qabaa in guushan ay ahayd mid xanuun badan oo islamarkaana laacibiintu wax walba garoonka ay ku sameeyeen, islamarkaana wixii isagu u dirsaday ay qabteen. Mushkilad kaleba ka jirta buu yidhi, laakiin rajabeel baan dareemayaa, ma doonaynin buu yidhi kubad dhulka taala in laga dhaliyo. Si wanaagsan ayay u difaacaneen kooxda kubadda cagta United. Waxaa jirtay fursado dhowr isla markaana awoodi karna ayuu yidhi. Laacibiintu wax walba ay garoonka gudihiisa ka sameeyeen, laakiin sidaan u ciyaarna waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu fiican. Xitaa xilciyaareedkii hore marka laga hadlayo waxay ahayd mid iyadoo xitaa aanu ka fiicnayn. Nuskii saac ee ugu dambeeyey waxaanu helnay fursado dhowra, laakiin waxay iyagu ahaayeen kuwa toos u ciyaaray islamarkaana goosha toos u aadayay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ahayn kuwo jir ahaan u diyaarsan, wax wanaagsanna wax walibana positive ayay ahaayeen. Waxaanu ahayn kuwo xoogan, laakiin ma lahayn buu yidhi tayada laacibiinta iyaga ay haystaan annaga kuma haysano. War maxaa kuu diidaya adiga hadda? Muxuu lacagna idinkuma waxaa ugu daranba isagaa kuu qoraya, wuxuu ku leeyahay tayada iyaga ay leeyihiin annaga ma lihin, oo taya iyaga suuqay galeen, xidigay soo qaateen, adi inaad suuqa gasho xidiga soo qaadatay sooma? Jawaabtaas reer United idinkaan la ka rabaa hadde tababarihiin uu sheega.
Cristiano isagu rikoor cajiib ayuu sameeyey, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Parma ayuu shabaqeeda laba gool ka dhaliyey. Cristiano Ronaldo ayaa lagu leeyahay labada gool uu ka dhaliyey waxay ka caawiyeen rikoore inuu jebiyo. Cristiano Ronaldo goolashaasi uu ka dhaliyay ayaa waxaa la tilmaamaya in ninkan isagu hadda ka hor baa la aflagaadeeyay Ballon d'Or-kii, laakiin waan u iman doonaa. Ninkan labada gool uu ka dhaliyay waxay noqonaysaa kulankiisii toddobaad ee xiriira uu gool dhalinayo nadiga kubadda cagta Juventus. Horyaalka wadanka Talyaaniga rikoor oo waayo waayo xataa la gaari waayo ayuu soo burburinaya ninkan Ronaldo. Marka lagu leeyahay waa Saaruukh Madeira, Michel Platini xataa waa ka faka waayo ninkan UEFA madax ka ahaa. Siduu yeelay aan kuu sheega, dhageysa. Kulankiisii toddobaad oo xiriira ayuu gool dhalinaya, islamarkaana hore waxaa Roberto Baggio iyo weliba Michel Platini ayaa labadaas ayaa rikooradaasi sameeyay, islamarkaana toddoba kulan oo xiriira iyagu sidaasi Sayidatul Cajuuz u sameeyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus ayaa la tilmaamaya rikoorkaasi inuu u burburiyo Cristiano. Haddii kulanka socda gool isagoo dhalinaya aad arkaysid sideed kulan oo xiriira, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay calanka Don Cristiano ayaa la tilmaamaya in la dhajin doono. Hadda rikoorkan oo maaragtay waayo waayo ahaa ayuuba banaanka soo dhigay. Virgil van Dijk ayaa hore ugu maadeystay ninka Cristiano markii uu xafladda kubadda dahabka diyaar u ahaa. Tan iyo waqtigaasi waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Juventus ninkan wuxuu u ciyaaray sideed kulan, sideedaasi waqtiga sideedaasi kulan 11 gool buu dhaliyay. Ninkan ka leexda ha ka xanaajina Soomaaliya aniga sanadkan hadii Ballon d'Or-ka ka cishta marka waa yahay. Haddii aan nimaano kooxda kubadda cagta Liverpool, weerarkeedu waxa uu noqday galab galab. Waan ku hayaa sababta. Silsiladuhu markii hore waxay ahaayeen kuwa aad u qurux badan. Marka la fiiriyo kala maqnaanshaha Maxamed Salah iyo Sadio Mane iyo weliba Robert Firmino waxay keentay marka iyo qaarkood inay dhaawacmaan labada midkood. Waxaa lagu leeyahay mashaakil ay kooxda kubadda cagta Liverpool wajahaysaa. Kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar iyo Liverpool ayaa lagu leeyahay laba gool oo Van Dijk iyo weliba xidiga Salah inay kala dhaliyeen. Laakiin marka laga hadlayo goolasha ay dhaliyeen saddexdooda, Mane, Salah iyo weliba Firmino, asal ahaan waxay noqonaysaa 52 gool oo wadarta goolasha ay dhalisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka laga jarana 20na iyaga ayaa ku leh. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay noqonaysaa iyaduna kuwa ugu weerarka xooga, 64 gool ayaa la iska dhalinaya. Laakiin City dhibkeeda waxa waaye gadaal ay ka duleeshaa, gadaal ay ka fatahayaan, iyagana waa lagu shubaa, dadku way ugu shubaan iyagana waxa waaye waa laga sii shubaa. Riqui Puig, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, laacibka da'da yar oo hore aan idinku sheegi jiray, ayaa habeenkii xalay tolaabada lagu soo geliyay, isla markaana intii uu isagu ciyaaray bandhig cajiib ayuu sameeyey. Xitaa dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba aragtida dheer iyo geesinimada garoonka wuxuu ahaa mid ka fiicnaa Rakitic. Isla markaana Rakitic ayaa ah xidig hore mustaqbalkiisa usoo qaatay, balse hadda wixii ka dambeeya shaqadiisii Barcelona iska gabagaba tahay. Laacibkan ayaa la tilmaamayaa in ay in badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ka farxiyay markii isagu garoonka door weyn isagu uu ka qaatay. Marka laga hadlayo goolka, xitaa wuxuu ahaa xidigii kubadda markii hore soo qaaday ka hor Vidal inta aysan kubadda gaarin. Haddaba Riqui Puig oo isagu ciyaarta ka hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaana inuu ciyaaro. Quique Setien wuu jecel yahay, buu yidhi, ciyaarista kubadda cagta, anaguna waan ku faraxsannahay. Waxaan tijaabinay, buu yidhi, inaan kubadda lumin, islamarkaana waxaanu ahayn kuwa cadaadinaya. Ilbiriqsiyo muhiim ayay ii tahay, buu yidhi, in kubadda aan u baaso xidiga Vidal. Macnaha isaga ayaa lugtiisa ay ka baxday goolka ka hor inta uusan Messi gaarin oo Vidal ayay sii martay. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa Tottenham ay doonaysaa ninka la yidhaahdo Luka Jovic, waxaana ay doonayaan inta xilciyaareedkan ka dhiman in amaah ay ku qaataan. Jose Mourinho ayaa laleeyahay isagu wuxuu doonayaa xidigan in markaas uu qaato. Shabakada la yidhaahdo The Financial Central ee wadankaasi Spain ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa Jovic in markaasi safkeeda ay Tottenham qaadan doonto, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Real Madrid amaah ay ku siin doonaan tan iyo xilciyaareedkana halkaasi garoonka White Hart Lane isagu la geyn doono. Edinson Cavani ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. War hooy reer Manchester, waa fursad qaata intaysan Atletico idinka qaadan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya weerar la'aan inay hayso. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Leonardo ayaa si cad u sheegay Edinson Cavani inuu doonayo in uu ka tago Paris Saint-Germain inta lagu guda jiro bisha January, waqti nadiga kubadda cagta Atletico ay doonayso xidigan, isla markaana dalab ay ka gudbisay. Nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga raadinaysa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes ayaa isaguna la tilmaamaya in xidigan gebi ahaanba isagu uu ka niyad jabayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 25 jirkan ayaa la tilmaamayay inuu xiran karo maaliyadda Shayaatiinul Xumur, balse maamulkeeda Ed Woodward ayaa si cad u sheegay ninkan Ballon d'Or iyo weliba Champions League oo qaadin in wax lacaga Sporting Lisbon aan la siin doonin, laacibkan uusan heli doonin. Taa waxay keentay marka naadigu inay ka carooto, islamarkaana nadiga kubadda cagta Sporting xidigooda ay ceshato. Ninkan ayaa soo dhigay sawir, islamarkaana isagoo si maldahan fariin ugu diray kooxdii Manchester United. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan ku xasuusinayaa 11-kii qadar 30 daqiiq waxaa jiri doonta barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, barnaamijkii aad wada jecleedeen. Waxaan rajeynayaa xalqa ku cajibin doonta adiga, qofka halkaa fadhiya, qofkaa kale, anigu iyo dhammaantiinbana wada cajibin doonta. Salaam.